Qof kasta oo ganacsi ah, ganacsade ah, wuxuu keenaa daawooyin bannaanka uu kasoo iibiy ama sumo uu kasoo iibiy, bannaanka la keenaa, meel kastaa laga keenaa. Cid kontaroosho iyo cid gacanta ku haysa midna ma laha. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa laga mamnuucay adduunyada laga mamnuucay, laakiin annaga naloo keeno. Sida loo isticmaalo iyo khataro fara badan baa hadeertaan ka jira. Khataraha ka jira maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah horta sumahaasi dadka isticmaalayo beeraleyda ah khatar bay ku tahay. Dadweynaha isticmaala waxa ka soo go'a beerta ka soo go'ana khatar bay ku tahay ma taqaannaa. Waxaa laga yaabaa inta la buufiyo isla markiiba in hore laga soo gooyo oo la keenaa laga yaabaa. Taasina waxay keenaysaa markaa in suntii ay weli ku jirto mirihii lasoo guray, dadka markay cunaan ay dadka mataqaana suntaasi wax gaarsiiso. Suntaasina waxgaarsiinteeda waxay tahay midna waxa waa mid toos oo isla markiiba degdeg wax looga arkaayo, midna waxa weeye haddii isticmaalka la badiyo keenaya inay jirka gudihiisa ay ku ururto, hadhowtana cudurro kaleeta ay ka dilaacaan. Aniga marka waxaan is leeyahay, Doctor Axmedow, maxaa la qaban karaa haddii la yidhahdo? Ani waxaan ka bilaabi lahaa marka meeshaan ka bilaabi lahaa waxay tahay bal in horta horeeto la qiimeeyo dalkan maxaa suma ah oo lasoo geshaa, maxaa la keenaa, in horta horeeto la fiiriyo, la qiimeeyo, oo qaarkood hadda la isticmaalo, isticmaalkooda in la sii wadi karo iyo in la joojin karo horta kow laga fakaro. Labo waxay tahay in la sameeyo diiwaangelin, in la sameeyo oo sumaha dalka soo gelayo dhan ay diiwaan gashan yihiin oo la yaqaano oo maxaan ku rahdaa la fiirinayo. Taasina waxay keenaysaa awoodda wasaaradda beeraha ay leedahay oo haddana loo sameeyey hay'adihii ka shaqeyn lahaa loo sameeyey SARS iyo inay marka ay hawl gasho oo laboratoriyaasha ama shaybaaradeeda ay leedahay oo waxeedan ay ka shaqeynayaan. Marka waxaa haddeertaan aan ku jirnaa marka khatar xoog lahaan ku jirnaa oo aanan garanaynin sumaha loo isticmaalo iyo waxa annagana soo gaarsiiyaan lama yaqaano maaragtay. Waxay tallaabadaas degdega ah bal horta horeet in la qaado, la diiwaangeliyo. Waxaa qiimeyn in la sameeyo, diiwaangelinna la bilaabo oo la diiwaangeliyo sumaha dalka soo gelaya. Saddex, in la koobo shirkadaha soo gadan kara ama dalka soo gelin kara daawooyinka soo gelin kara. Taasina marka waxay keenaysaa markaa diiwaangelin iyo shahaado bixin, in ayagana shahaadooyin la siiyo. Qof aan shahaado haysan oo aan soo marin tababar, aan soo marin oo maxaan ku dhahay hay'addiisa ayna shuruudihii ka soo bixin, inaan loo ogolaanin inay keento dalka, ay keento sumahaasi ay keento mataqaana.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.